Hay-adaha maxalliga ah ee Shaqadoon iyo HarHub oo kaashanaya xafiiska Ingiriiska ee Somaliland ayaa kulan isugu jira isbarasho iyo isxog waraysi u qabtay mas'uuliyiin ka socday dowladda Ingiriiska iyo qaar ka mid ah dhalinyaro hal abuur ganacsi ka hirgeliyey magaalada Hargeysa, kuwaasi oo isugu jiray qaybaha beeraha, cuntada, tiknoolajiyadda, farshaxanka iyo dhismaha, leydhka laga dhaliyo cadceedda, warbaahinta casriga, daabacaadaha, saliidda laga sameeyo dhirta dabiiciga ah iyo adeegga u qareemidda bulshada. Kulankan oo ahaa mid noociisu uu Somaliland ku cusub yahay ayaa waxaa lagu soo bandhigay in ka badan 50 ganacsi oo dhalinyaro ay leedahay. Madaxa xafiiska ee dowladda Ingiriiska ee Somaliland, Stuart Brown, agaasimaha horumarinta ee xafiiska UK ee Somaliland, Morgan Riley, ku-xigeenka madaxa xafiiska, Angus Miller, ahna madaxa sanduuqa barwaaqada Afrika, Khadar Maxamed oo isna xafiiska UK Hargeysa u qaabilsan arrimaha siyaasadda iyo wada xidhiidhka, iyo mas'uuliyiinta ugu sarreysa HarHub iyo Shaqadoon. Ugu horeyn, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta HarHub iyo Shaqadoon ayaa wafdiga sharaxaad ka siiyey barnaamijyada ay dhalinyarada ay ku taageeraan, kuwaasi oo ugu dambeyntiina mid mid ugu soo wareejiyey qaybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin. Dominic oo ah maalqabeen dayar oo u dhashay dalka Ingiriiska, maalgashiyo badanna ka sameeyey dalalka Itoobiya iyo Sri Lanka, ayaa halkaasi kula hadlay dhalinyarada hal abuurka ganacsi hirgeliyey, waxaana uu ka sheekeeyey caqabadihii uu soo maray, isaga oo sidoo kalena dhalinyarada siiyey talooyin anfacaya ganacsigooda, isaga oo ku dhiirigeliyey inay u dhabar adeegaan caqabadaha ka hor imanaya xilliyada curinta fikradaha ganacsi iyo sidoo kale hirgelintooda. Geesta kale, dhalinyarada kulankaasi kasoo qayb gashay ayaa halkaasi su'aale ku weydiiyey, kuwaasi oo uu dhammaantoodna uga jawaabay. Kulanka isku xidhka iyo isbarashada ah ayaa ahaa mid dhalinyarada kasoo qayb gashay ay isku baranayeen, sidoo kalena ay isku weydaarsanayeen macluumaad ku saabsan ganacsiyadooda kala duwan.
All of you here face challenges, but you're succeeding in one way or another, and collectively you can overcome those challenges together.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Saleebaan oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay-adda Shaqadoon, waxaana uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo gabagabeynay networking fund businesska dhalinyarada Somaliland ee aan maanta ku qabanay magaalada Hargeysa, oo runtii aan iskugu ku macsuunay in ka badan dhowr iyo 20 dhalinyaro ah oo businessleya. Runtii waxaa xafladda nagala soo qayb galay oo sharaf noo ahayd xubno sarsaro ka socda dowladda Ingiriiska iyo xubno ka socda waaxda deeqaha caalamiga ee dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale maalgalashadayaal Ingiriisa oo caalami ah oo runtii nagala soo qayb galay shirka nagala soo qayb galay. Halkaas xafladda noo socotay muddo dhowr saacadood ah. Runtii si wacan bay noogu soo gabagabowday, si sharaf leh noogu soo gabagabowday. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu aragno in dhalinyaro badan oo reer Somaliland hal abuur ganacsi leh ay xafladdan ka soo qayb galaan oo shirkan ay yimaadaan, businessyadooda ay kusoo bandhigaan. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, aad baana ugu mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii caalamiga ah iyo kuwa maxalli localka ah ee business leyda ee reer Somaliland iyo dhalinyaradii ganacsiga lahayd ee nagala soo qayb gashay. Hay-adda Shaqadoon mar labaad iyo mar saddexaad iyo HarHub oo iskaashanaya aad iyo aad bay ugu mahadnaqayaan.
Nagiibkayse, MMTV, Hargeysa.